Ka kursiga ku fadhiya hadduu sharciga indhaha ka rido, anigayga dabadda ka joogaana dhagahan ka sii tuuraya. Sharciga haddaad ka tallaabsato waa lagaala tallaabsanaya, indhaha lagaa soo tuuraya.
Dee cidda qaldan waa arkaysaane, runta u sheega.
Ina Biixiyo ina Kaahin oo doorashada haddaa ma qabanaysaan mise qaban maysaan?
May maranin inuu Siyaad Barre tago, Siyaad Barna kala fuulo.
Qaar ka mida mujaahidiintii ururkii SNM, salaadiin iyo waxgarad kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu doorashada madaxtooyada uu ku qabto 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani 2022, waxaana shacabka reer Somaliland ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada.
Waxaanu halkan uga dirayaa si deg degay looga diyaargaroobo waxaan carqaladda ahay tan dowlad ku sheegtay waddo. Soomaalidu waxtaa ka kursiga ku fadhiya hadduu sharciga indhaha ka rido, anigayga dabadda ka joogaana dhagahan ka sii tuuraya. Bal kuwii sharciga kursiga ku fadhiyey baa la leeyahay sharcigii mar oo laga baryaya. Sharciga dee layska baryi maayo, cidina cid baryi mayso. Mujaahidiinta waxaan ugu baaqayaa wixii ay ku soo dhinteen in la tacab khasaaraynayo oo cidi ku takrifalayso aqbalina mayno. Waxaan u sheegayaa Muuse, Muusew keligaa mujaahid ma tihid, mujaahidiintu way badnayd, ciddii mujaahidnana waa la yaqaanaa, ma aha afkan imka lagu hadlayo. Waxaanu kuu sheegaynaa oo kuu sheegaynaa haddaad dee kursiga ku takrifalayso annaguna ka aqbali mayno, khayrkayana ka aqbali maayo. Xusbiyaduna waa saddex xusbi qaran oo siman, sharci baa yaal. Sharciga haddaad ka tallaabsato waa lagaala tallaabsanaya, indhaha lagaa soo tuuraya. Tanna sidan ahaan mayso. Dadkuna nabadgelyaa wax yeelaynaya iyo cid baa wax yeelaynaysa ma aha, run baa laysu sheegayaa. Haddii runta la qaado waayo, indhaha haddii layska riday dhagaha layska sii ridaya. Waxaan leeyahay war waxaa dhacaya ha loo diyaar garoobo, runtana ha laysaga sheega. Haddii laysaga sheegi waayo nimcadan la xijin waayo, nimco walow nusqaanteed leh tacas baa la wada mari de.
Anigoo ku sugan magaaladaydii Berbera ee gobolka Saaxil, waxaan ka hadlayaa arrimahan Somaliland jira ee ah dee muranka xoogga ah, oo aan anigu u qabo inaanu muranba ahayna badheedh uu yahay. Muusow, waxaan ku leeyahay anigu sharcigii laalaabtee dee waa halkaa tagto, waa halkaa tagto. Maanta ugu dambaysay baan maqlayay dad le waa dhexdhexaadin baan wadnaa. Dhexdhexaadinta ka baxo oo dee cidda qaldan waa arkaysaane, runta u sheega. Hadday wadaadda yihiin iyo hadday dad kaleba yihiin, dadkana ha isku dilina. Dee qofkii qaldan runtaa loo sheega, qof xusbigii qaldan, waayo saddexda xusbi waxaa loo doortay halkay laba marto inaynu dee shicibku uu dee ku kalsoonaado, shicibku halkaa dee raaco uu aqbalo.
Doorashadan muranka badan dhalisay ee macnihii xusbiyadu ay isku hayaan, madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha way ka bedheerayaan arrinkaase. Doorashada inay qabtaan kumay talagelin, maadaama ay caynkaa tahay wax allaaliya wixii ka yimaadana iyakaa hambaarayo iskale. Ina Biixiyo ina Kaahin oo doorashada haddaa ma qabanaysaan mise qaban maysaan? Haddaa qabanaysaan Somaliland way badbaadaysaa, way nabadgelaysaa, way badbaadaysaa. Haddaad diidaan gacantiinaa ku dubisan dalkan idinkaa ka madaxweynaha.
Waxaan leeyahay nabar ku yaalla dadka reer Somaliland ayaa maanta xoqday, waayo nin walba wuxuu xasuusanayaa inta qof ee ku dhimatay, siday dhibaatadu u dhacday, sidii waxaan ku yidhi ay wuxu socdeen baa xasuusanaya, taasoo ah oo la diidayey sharci darro iyo awood sheegasho iyo xoog. Markay taasi dhacday, maanta haddana tii la samaynaya adeer waxa weeyaan mid suurtagelaysa maaha, sababta oo ah waxaa la xasuusanayaa dadkii u madhay qarannimada Somaliland. May maranin inuu Siyaad Barre tago, Siyaad Barna kala fuulo. Waxaa loo dhintoo loo halgamay in xaq iyo cadaalad iyo wanaag lagu noolaado. Waxaanu sheegayaan leeyahay xukuumadda Muuse, waxaan leeyahay madaxweynaha ku soo noqo sharciga. Khasaarinna mayno tacabkii dadkii, dhimashadii, dhiiggii iyo wixii dhacay khasaarin mayno. Hambadeeda hadhinoo ku dhammaanaynaa maanta ee waxgaradka, waayo shay towaadgeed markaynu soo gelaynay Berbera waxa weeyaan intii soo gashay waa la garanaya. Raggii soo galay baanu hayn, raggii haddana waxaan ku yidhi maanta aan shaqay camal toon ka qabanin baanu nahay, mana dudayno, manaanan doonin wax dhibana manaan arkin. Laakiin maanta waxaanu xasuusanay in wixii loo soo dhintay oo dhan la tacab khasaareeyo.
Wixii ay dadkani wada qorteen iyo dalkani eed adigu maanta madaxweynaha ku tahay, eed madaxweynaha ku noqotay unbaa maantana dadkani ku leeyihiin oo xisbiyadani kaala hadlayaan oo musharaxiintani kaala hadlayaan. Madaxweyne, haddii dee dastuurkii aynu qorannay ee aynu ku dhaqminay axdi qarameedka ahaa ee lagu heshiiyey Somaliland lagu aasaasay haddaad adigu laalaabtay, dee dadkuna way kula laalaabayaan. Markaad adigu laabtay maxay dadku yeelayaan? Madaxweyne, dalkan maanta badbaadadiisu adigay gacantaada ku jirtaa. Dalkan maanta magac xumo adigu ha kaga tegin madaxweyne. Dalkan maanta adigu magac xumo ha kaga tegin. Waxaad leedahay mujaahid baan ahaa, waan soo dagaalamay, waan soo tabcay. Wixiiba waxaa ka xun magaxxumada maanta dalka aad kaga tegayso haddii doorashada aad qaban weydo 13-ka Noofembar.
Madaxweyne, 13-ka Noofembar doorashada ku qabo. Haddii aad ku qaban weydana, wixii waddanka ka dhacaa dembigeeda iyo khalkhalkeeda adigaa iskale.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.